Guusha qaranku sideeday u soconaysaa. Dalkan adeeru lama soo baryin xorriyaddiisa iyo nabadgelyadiisa iyo haddii laba ku run yahay sharafkiisa lama soo baryin. Ninka ka naxaya Somaliland wixii ay ku guulaysatayna dee inaguna u nixi mayno. Haddii gebigiisuba naxdintiisa iyo dhimashadiisa iyo dhaawiciisuba ay yihiin Somaliland baa guulaysatay, maanaa caana kuu lisaya. Wixii dhaawac qarannimadaada gaadhsiinaya xaq waxaad u leedahay inaad iska difaacdo. Foostada Xamar laga riixay ee Maraykan caawa sii socotaa warbixin baan idinka hayaa. Waayahay, qadaadweyn markay maqashay Somaliland waa la aqoonsaday oo waxaa miiska saaran waa aqoonsigeedii oo bishan inagu soo foolahe 12aadba aqoonsigeeda lagu dhawaaqaya, waxay bilaabeen inay foostooyin riixaan. Haddaba foostada ugu weyn ee ay caawa riixeen waa maxay? Bangiga adduunku lacago badan buu Soomaaliya ku leeyahay oo intaasoo dhan nabadaynteeda lagu raadinayey oo iyaga lagu ilaalinayey oo ay musuq maasuqayeen oo doorashooyinkooda lagu qabanayey. Waayahay, waxay yidhaahdeen horta way ka samreen Somaliland, wax dambe oo midnimo leehdo horta way liqeen, candhuufteedii dib u liqeen. Waxaanay indhaha ku kala qaadeen oo u caddaatay halkii lagu hor istaagi jiray inay dhaaftay oo ay maanta taagan tahay boyntigii ugu dambeeyey. Waxay yidhahdeen bangiga adduunku lacago badan buu Soomaaliya ku leeyahay, Somaliland qayb bay ka ahayd bay yidhahdeen. Markaa waa in haddii la aqoonsanayo dayntoodiina dee loo raaciyaa. Arrintaasi waa fooste weyn oo Villa Soomaaliya laga riixay oo Maraykan sii socota oo bangiga ay sheegayaan waxa weeye dunida tegi doonta oo ay si kasta isugu dayi doonaan wixii ay ku saari karayaan inay ku saaraan. Ilaahay baa dee ku noolaysanayee oo nimankan waxa weeye goor ay goor Room baa aynu kala guranaye, dee dadkii ay u talinayeen maamulayeen ayaa nolosha isku gubayaba. Halkii ay u muuqan lahayd xaaladda Aadan Yabaal ka taagan, halkii ay u muuqan lahayd xaaladda Wallaweyn ka taagan, halkii ay u muuqan lahayd deegaanada aanay hal askari oo Soomaaliya ka socda aanu ka howlgal ka fulin karin, halka aanay nabadgelyadii magaalada Muqdisho oo keliya sugi karaynin ee ay AMISOM ku ilaalinayso, ayaa waxay doonayaan inay Berbera iyo Hargeysa ka sheekeeyaan. Bal Ilaah baan ku dhaashay, miyaad aragtay? Miyaad aragtay nacasnimo taa ka weyn? Nacasnimo taa ka weyn miyaad aragtay? Xasan wuxuu ka soo jeedaa Aadan Yabaal oo Xasan laftarkiisu awood uma laha inuu tago, rag baa haysta dee. Haddana adigaa marba foosta lagugu soo riixaya. Jamhuuriyaddii cid kasta China oo sheegtay quwadaha dunida ayaa u taagaya maare waaye oo koono walba ka soo galay oo taageer kasta Soomaaliya soo siiyey oo ilaa waxa weeye inuu hawada inugu qasbay isku dayey, kamaynaan yeelin. Qadiyadaada marka aad ku adkaato wanaag iyo sharaf unbaa kuusii kordhaya. La macaamilka dunida aad si toosa ula macaamishaana adiga wax weyn buu kuu yahay, Soomaalida kalena wax weyn buu yahay. Yaa se dee garansiinaya? Yaa garansiinaya? Waa tani. Qofku hadduu aanu naftiisana wax u ogolayn, ehelkiisa iyo deriskiisana aanu wax u ogolayn, kursigaa yar markay tagaan nimankaasi waxay ka fakeraan uun intaa aad joogto maxaad ka helaysaa. Kan joogaana waaba kii waayaanka daraayo, kuwii dhintay iska daa boobkoodii, kuwii noolaa iska daa boobkoodii, kuwii dhintay ayuu xabaalaha dib uga soo saaro boob. Waa arrin bini aadanimada aad iyo aada uga fog. Haddaba tallaabo kasta oo aynu codkeenna shacabka ku midaynayno waynu ku taageeraynaa dowladdeenna, waxaanaynu mar walba la garab taaganahay wax kasta oo uu dalkani ku heli karo tallaabadii aynu u baahnay inaynu inta badan usoo samraynay ee aqoonsiga ahayd. Waar guul, waaryaa guul, guul way ka naxaan moogta hadday arkeen Somaliland guulle, guul isku dara, guul qaranku guulaysay, alla qaranku guulaysay, ka naxow nafta waa baanu leenahay. Ninkii sugayew socotay, socotay, ninkii sugayew qarankanina wuxuu kor u taagay calankii tawxiidka lahaa. Maalin dhowna wuxuu ka babanayaa Qaramadii Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Ururka Waddamada Islaamka, intaasoo waddan buu ka babanaya. Allaaliyo waxaad ka bedeli kartaana haba yaraatee ma jirto.
Ninkii waxa weeye wuxuu yidhi nimaan kuu rari doonin yaanu kuu furin. Dadka masaakiinta ee aad xaqoodii boobteen ee Soomaalida ah, nimankiina waxa weeye haddii laba kuu roon yahay madaxda sheegta ee dalka intaasoo jeer soo fashilmay saa ugu meeraysanaya sidii fookar xumaatay. War dadkan xaqoodii u raadiya aad madaxda u sheeganaysaan. Kuwan raggii lahaabaa u tashaday kana talinaya, dee laba kuu roon yahay dunidana wax la qaybsanaye. Yaynaan isma eegano dee, isma eegano, isma eegano. Insha Allahu bismillahi kariim. Aan muuqaalka meel fog gaadhsiinayo.